Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Janawarina waa 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii daraysa iyo dad fara badan oo maanta ka qaxay magaaladaasi kadib ciidamo tiro badan oo magaaladaasi dul hoganaya. Ciidamadaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba qaabka ay doonayaan inay magaaladaasi kusoo galaan ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gaabinayo arrinka magaalada Laascaanood. Ayuu maanta afka furtay, islamarkaana waxa uu amar siiyey ciidamada Puntland. Muxuu yahay amarkaa uu siiyey madaxweyne Deni ciidamadiisa? Iyo dhinaca Somaliland oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo weliba xiisadda isa sii taraysa ee ka taagan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay maanta gaadheen guul weyn kadib markii ay kooxda argagixisada ay Shabaabku isaga baxeen magaalo muhiim u ahayd dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudugba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegay inay kasii darayso, islamarkaana maanta waxaa magaaladaasi isaga qaxay dad fara badan oo guud ahaanba magaaladaasi sheegay in qalalaasaheedu uu issoo tarayo. Ciidamo tiro badanna ay u muuqato in magaalada ay doonaysa inay martigeliso iyo weliba dagaalo xoog badan oo magaaladaasi ka dhici karaya. Waxaana dadka shacabka ee magaaladaasi degan ay bilaabeen maanta inay isaga qaxaan magaaladaasi kadib 9 maalmood oo magaaladaasi ay martigelinaysay qalalaase iyo weliba dhibaatooyin la xiriira isku horimaadka shacabka reer Laascaanood iyo weliba ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ay dad tiro badan ku dhinteen oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 30 qof. Si kastoo haataba, waxay sheegeen shacabkaasi ka barakacay magaalada Laascaanood inay xaaladoodu adag tahay, islamarkaana magaalada gudaheeda aanay ku sugnaan karaynin, dibaddeedana ay ku wajahayaan xaalad adag oo dhanka biniaadanimada. Si kastoo haataba, waxaa maanta la sheegay in isku horimaadyo dhowr ah ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa gaafureegaya meelaha muhiimka ee magaaladaasi Laascaanood, waxaana guud ahaanba la gooyey khadkii internetka ee magaaladaasi, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee gudaha ee ka soconaya magaaladaasi. Inkasta oo taleefanka caadiga ahi uu furan yahay oo dadku ay si toosa u wada hadlayaan, haddana waxaa la sheegay in xaaladda magaaladu ay kasii darayso marmar ka dambeysa. 9 maalmood ayaan magaalada guud ahaan la furin meelihii ay dadku ka shaqaysanayeen ama ganacsiyadii kala duwan ah ee magaaladaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in dadka ku nool magaalada Laascaanood ay wajahayaan xaalad aada u adag oo la xiriira dhanka biniaadanimada iyo weliba inaanay dadku haysanin qaar fara badan oo ka mid ah waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeenba, iyagoo quutalyoomkooda ama maciishadooda maalinlaha ah kasoo ridan jiray suuqyada magaalada Laascaanood, islamarkaana ay saameeyeen dhibaatooyinka haatan ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo weliba rabshadahaasi guud ahaan saameeyey gobolka Sool iyo magaaladaasi xarunta u ah ee Laascaanood. Laascaanood waxay isugu xidhi jirtay ganacsiga kala duwan ee Somaliland iyo Puntland, waxaana la sheegay in xitaa ay saameyn ballaadhan ku yeelatay xiisadeedu labada dhinac ee Puntland iyo Somalilandba. Waxaana labaduba la sheegay inay haatan wajahayaan dhanka dhaqaalaha inuu soo food saaray xiisad iyo weliba qalalaasahaasi ka taagan magaalada Laascaanood inuu hoos u riday dhankii ganacsiga ee labadaasi dhinac ee jaarka ah ama deriska ah. Inkasta oo aanay siyaasad ahaan isku fiicnayn, haddana dadka shacabka waxay u kala gooshi jireen si caadi ah oo ganacsiyo kala duwan ayaa ka bixi jiray Somaliland islamarkaana gaari jiray dhanka Puntland, halka qaarna ay Puntland ka iman jireen oo Somaliland ay soo geli jireen. Waxaana ay Laascaanood u ahayd guud ahaanba halbowlaha labadaasi dhinac. Si kastoo iyo haataba, magaalada Laascaanood waxay 9kii maalmood ee ugu dambeysay wajahaysay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ka cabanayay dilal iyo weliba dhibaatooyin lagu hayo dadkaasi shacabka ah oo muddo dheer soo jiray, balse haatan ay sheegeen inaanay usii dulqaadan karaynin intaasi wixii ka dambeeya. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay markii dambe rabshadahaasi iyo weliba mudaharaadyadaasi isku bedeleen kuwo ay dad badan ku dhintaan oo qalalaase iyo weliba dhibaatooyin xooggan ay ka dhashaan. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay kasii daraysay marba marka ka dambeysa, walow la sheegay in ay maanta sidii hore dhaantay, balse waxaa weli laga cabsi qabaa in ay xaaladdu sii laba kaclayn karayso marka la eego ciidamo la sheegay inay xagga magaalada Laascaanood usoo dhaqaaqeen, halka kuwo kalena la sheegayba inay gudaha magaalada Laascaanood ay ku dhex dhuumaalaysanayaan oo dadka shacabka ee mudaharaadayay ay ka mid ahaayeen kuwo guud ahaanba hubaysan oo mararka qaar rasaas ku riday ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaa la sheegay inay dhinteen tiro ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ay toogteen kooxahaasi la sheegay inay hubaysan yihiin, gudaha magaalada Laascaanoodna ay ku sugan yihiin.
Dad badan oo falanqeynaya siyaasadda iyo guud ahaanba arrimaha goboladaasi Sool iyo Sanaag ayaa waxay sheegeen in laga yaabo in dilalka iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood inay ku lug yeeshaanba maamulada isdiidan ee halkaasi isku haya ee saddexda maamul ee kala duwana, kuwaasi oo mid kasta uu ujeedo gaar ah ka leeyahay goboladaasi, ayna wax walba oo ay ku fulinayaan ujeedooyinkooda ay sameyn karayaan marka la eego siyaasadda Soomaalida ee qasan. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay Somaliland ku eedeysay dhibaatooyinkii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dilalkii qorshaysnaa ee magaaladaasi muddada dheer kasoo dhacayay kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay sheegeen in Shabaabku ay ka geysanayeen magaaladaasi dilalka iyo weliba arrimahaasi ay dadku xilligan ka kaceen. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aada u liidata marka la eego qaabka ay Somaliland uga hadashay iyo weliba qaabka ay usoo bandhigtay in argagixiso ay halkaasi dhibaatooyin ka geysanaysay. Waxaana ay dad badan sheegeen in Somaliland looga baahnaa muddo dheer inay soo bandhigto dadka dilaya dadkaasi, balse haatan markii uu qallaasuhu bilowday dadka shacabkana ay kaceen ay muddo kooban ku sheegtay Somaliland in ay halkaasi argagixiso dhibaatooyin ka geysanaysay. Waxaana lagu tilmaamay taasi inay tahay mid aan baaritaan iyo waxba lagu sameynin, balse ay Somaliland guud ahaan si aan loo meeldayin ay arrintaasi ugu dhawaaqday. Waa siday aaminsan yihiin dad badan oo dhaliilaya qaabka ay Somaliland uga hadashay arrintaasi una soo bandhigtay inay dadkaasi ay laayeen argagixisada Shabaabka. Waxaa dhinaca kale la sheegay in Somaliland ay adag tahay in argagixisadu ay dilal ka geysato gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Somaliland ay aada u xoogan yihiin iyo weliba sirdoonka. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay Laascaanood ugu fududaatay in lagu dilo dadkaasi tirada badan, ayna guud ahaana aanay geli karayn argagixisadu gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waana su-aal hortaalla guud ahaanba dowladda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa maanta afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo maalmahanba dhaliilo xoogan loo jeedinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa marka ugu horeysa waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood oo ah magaala madaxda gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa xaaladda kusoo korortay magaalada ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Waxaan aada uga xumahay dadka Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calan Soomaaliyeed uu dul babanayo in xabado dhashiikayaal ah lagu dilo. Waa arrin aada u fool xun, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii dadka Somaliland ay ka caban jireen dowladdii hore islamarkaana ay sheegeen in dhibaatooyin loogu geystay ay haatan sameyneysaa, ayuu yidhi dowladda Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajeyneynaa in falalka noocaas ah ay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah ay haystaan islamarkaana ay xoog ku haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaali weyn ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qaybo ka tirsan maamulka Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu intaasi ku daray inuu ka xun yahay in sida uu sheegay dilal qorshaysan lagu sameeyo dhalinyarada gobolka, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay hab lagu dabarjarayo dadka reer Laascaanood ama dadka goboladaasi kasoo jeeda. Waa sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay Laascaanood, isagoo sheegay inay tahay arrin ay si dhow isha ugu haysay Puntland islamarkaana ay la socotay. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay tahay fariin loo dirayo Puntland, islamarkaana aysan indhaha ka laaban doonin. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu ku eedeynayo ciidamada inay u adeegsato guud ahaanba xoog iyo in dadka shacabka ah la dhibaateeyo, waxaana uu dhaliil xoog badan u jeediyey madaxweynaha iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waa guddoomiyaha golaha shacabka ee ama guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.